Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka shirkadii Sahal Software iyo course-kii inoo socday Visual Basic SQL Server. Casharka wuxuu noqonayaa casharkii 21aad ayuu noqonayaa. Waxaynu ku eegi doonaa clear code for text box, text boxyada in la nadiifiyo oo waxa ku jira laga masaxo. Dabcan haddaan tana tusaale kaa siiyo, waxaynu hore u taqaanay markaan aan run gareeyo tusaale ahaan ee aan qofka diiwaan geliyo, tusaale ahaan qofka sagaalaad Maxamed ba iska idhaahdo, for example, course-ka aan idhahdo PHP, aan insert taabto, fariintan waan jeclaa way soo baxaysa inaan diiwaan geliyo, wii sheegayo database wixii galeen. Laakiin markaan okay taabto, wixii boxyadii meesha ay qoraalkii yaallaan. Marka waxaan jeclahay inay ismasaxaan sidaan ku aqaano dee barnaamijyada databaseyada la isticmaalo oo dhan, sida barnaamijka dee QuickBook oo kale, wuu ismasaxaa text box marka wax la geliyo. Marka kaasoo kale seebaan u samayn karayaa casharka. Marka intaasaan kugu tusaya insha Allah. La soco haddii aan la idmo. Intan ayaan qoraya keliya. Double click insert button, laba jeer ku dhufo. At the bottom type this code. Xagga hoose marka codeka ku qoro. Text id dot hala mid noqdo meel madhan, nameku meel madhan hala mid noqdo, coursekuna hala mid noqdo meel madhan. Waaba intaa keliya. Halkan ayaan iska imaanayaa, insertkan ayaa laba jeer riixayaa. Halkan hoose ee messageka hoostiisa ayaan ku qorayaa waxaan rabo. Waxaan leeyahay text, isagaa ii sheegaya id waan doortay, dot textigiisu hala mid noqdo, shift double quotation ayaan taabanaya oo ah meel madhan. Waxaan leeyahay text name hala mid dot textigiisu hala mid noqdo meel madhan ayaan leeyahay. Haye, text course wuu ii joogaa, dot textigiisu waxaan leeyahay hala mid noqdo meel madhan. Simple, waaba intaas. Hadday ka badan yihin fieldyada wada qor. Haddaad mid rabtid inaan la masixin rabtidna, kaa waa deysan karaysaa. Dabeedna waxaan leenahay run. Okay, halkan aan qof gelina. Waxaan leeyahay lambarka 10aad magaciisu say kasoo qaad waaba Samsam tusaale ahaan. Course namekeeda say waxaa tirahdaa PHP. Dabeedna aan idhaahdo insert. Waa diiwaan gelisay, maasha Allah. Waxaan filaya marka kaana inaad si wacan u fahantay oo aad su-aasha haddaad isweydiinaysa seebay isu masaxaya taana inaad iga heshid maanta ayaan rajaynayaa. La soco casharka xiga haddii aan la idmo. Fadlan nagala qayb qaada casharada inaad ardayda gaadhsiisay adiguna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.